Iyo aqoon, qurux iyo xishood, xasil iyo dadaal, xawalaydato xaakim siiyeye, siiyeye. Xikmad iyo aqoon, qurux iyo xishood, xasil iyo dadaal, xawalaydato xaakim siiyeye, siiyeye. Xubbigaagiiba mirna xogaystayo, mirna iskayga degtay, inoqo xabiib. Xubbigaagiiba mirna xogaystayo, mirna iskayga degtay, inoqo xabiib. Xakastana ugu qalbigaad xushaa, xasil diiday, haw qodin xabaal, xumaatana habadin, habadin, habadin. Haw qodin xabaal, xumaatana habadin. Haw qodin xabaal, xumaatana habadin. Xakastana ugu qalbigaad xushaa, xasil diiday, haw qodin xabaal, xumaatana habadin, habadin, habadin. Haw qodin xabaal, xumaatana habadin. Haw qodin xabaal, xumaatana habadin. Xujo iyo mid aan xurguf iyo khilaaf, xaqir iyo ishiir lagu xaman ayo xaakim ka dhigo, ka dhigo. Xujo iyo mid aan xurguf iyo khilaaf, xaqir iyo ishiir lagu xaman ayo xaakim ka dhigo, ka dhigo. Xaraf xaraf nafta mirna magacaa xusto, mirna ku xisaabsatee, inoqo xabiib. Xaraf xaraf nafta mirna magacaa xusto, mirna ku xisaabsatee, inoqo xabiib. Xakastana ugu qalbigaad xushaa, xasil diiday, haw qodin xabaal, xumaatana habadin, habadin, habadin. Haw qodin xabaal, xumaatana habadin. Haw qodin xabaal, xumaatana habadin. Xakastana ugu qalbigaad xushaa, xasil diiday, haw qodin xabaal, xumaatana habadin, habadin, habadin. Haw qodin xabaal, xumaatana habadin.
Asxaabta, maanta waxaan garoonka aan u joognaa, aan sugaynay Waxaan sugaynay Saciid Taariikh, aan sugaynay fanaanka maalinta jaceylka 14 February oo maaragtay Nairobi dadka kalashada ayaan sugaynay. Waxaan joognaa geegada diyaaradaha aan joognaa, saa ujeedaan. Asxaabtii dhan way wada joogaan. Marka waa kana Saciid ugu joogaa. Waxaan rabaa Saciid fursad inaan siiyo, sidoo kalena asxaabtana inaan fursad siiyo si ay maaragtay ayagana ay uga hadlaan. Iyo in badanaan sugaynay, diyaaradda way soo daahday. Waxaan rabaa marka qof walba inaan fursad siiyo. Saciid, sidoo kale Nairobi kusoo dhawow, waa magaaladaadii, aad baan ku sugaynay maanta oo dhan. Dad kalena way soo socdaan, fanaaniintuna sidoo kale dhammaan reer Nairobi wax soo kala haray malaan. Adigo hal iyo labo.
Maanta horta Ilaah maanta oo nabad ugu keenay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa wiilashii gabdhaha quruxda. Waxaan soo xasuustay maamaadii eed maaragtay qof keligiis kuma filno, wax kastuu yahay hadduusan garab haysan. So aad aan ugu faraxsanahay maraan niyadiisa dhahay showga saanaa ku qabtay.
Maasha Allah.
Aad ugu mahadsantahay naantii, aad baan idin jeclahay. Jacaylka waa ugu jirteen iyo maaragtay soo dhaweynta aad kaga mahadcelinaa gabdhaheena iyo wiilasheena walaalkooda mahadsantahay, kaafi walaalkay Raaga, dhammaan youtuberska waxaan idin leeyahay thank you so much.
Okay, aad aad mahadsan tahay. Hay, hal iyo labo. Salmaan Boqor, hay.
Alla yaa cizag, waxaan meeshaan u taagnayn walaalkeen Saciid Taariikh oo noo imaaday, nabadu ku imaaday 14 Febraayo baa la dhihi jiray. Soo saas ma Maalinta jacaylka ana ceebeyn naga shidan.
Maalinta jacaylka.
Marka waxaan leenahay reer Nairobi waxaa ahaydeen dad fanka aad u xiiseeya, mogtahay. Marka walaalkeen waxaan leenahay maalintaas yaan loo kala harin oo ma aragtay jukaa la soo dhawo. Marka waxaan leenahay walaal macaan soo dhawow, Nairobi ku soo dhawow.
Team Somali K Stars haddaan nahay, asxaabta way ku wada joogaan, dhalinyarada youtuberleyda, tiktokleyda, maanta wax soo hara ma lahan. Adiga soo dhaweyntaadaan u taagannahay, intaasna adiga maaragtay wax kasbatay weeyaan. Marka soo dhawow, Nairobi adigaa iska leh, annagana waa kuu taaganaa, garabkaagaa taaganaa.
Hay, hal
Saciidna soo dhaweeyo tiimka gaabyaasha kusoo dhaweeyo, garabkaaga taagan.
Badanaa soo wada jabna Dalmar Qar walaalkay, laakiin wuu ii gooyay hadda maaragtay comeback uu sameeyey, maasha Allah. Ku soo dhawow saaxiib mar labaad.
Waa mahadsantihiin asxaabta.
Maasha Allah. Hal mar.
Halkan waxaa kusoo dhaweynaynaa maanta isku wada imaan dhammaanteena walaalkeena Taariikh. Waxaa ku leenahay brother, markaa meesha u taaganahay, noo soo dhaweey.
الله يعزك سلم مرة واحد macnaha waxaa ka hadli lahaa horaa looga hadlay.
Noo fasir.
Soo baxnay aan taagnayn maanta dhan aan sugaynay, qof kale maaha oo ujeedaan oo fanaankeena Saciid Taariikh. Ilaah waa nabad keenay. Yacni Soomaalida Nairobi joogto waxaan mataqaanaa ugu baaqayaa dee habeenka jaceylka 14 February, Valentine's Day, habeen magac le waaye mataqaanaa. Dee habeenkaasna waxaa weye looma kala hari doono. Adduunyadu xilma laho, xilliba dhan bay jirtaa. Waxaa weye dee habeenka yaa la iswaayin, yaa la iswaayin.
Hay, kaa tahay.
Sawir waxaa laga qaataa oo ee dhala camal. Iga badiyo kuwa wallah.
Sawirka Jimcaha miya? Okay, aad baad u mahadsantihiin asxaabta dhammaan maaragtay nala soo dhaweysay saaxiibkeen Siciid Taariikh. An waxaan u malaynaya waa fanaankii saddexaad oo aan magaranaysaa soo dhaweeyo. Waxa weeyaan fanaankii hore wuxuu ahaa Dayax, fanaankii labaad Dalmar, fanaankii saddexaadna Siciid Taariikh buu noqday. Marka Muqdisho waa fanaankii labaad ee ka soo dhaweeyo, maadaama uu yahay anigoo sidoo kale fanaan aan heesiisa aad u jeclahay ya oo weliba ay ugu horeysa heesta ah maaragtay may waa been jacayl, waa been jacayl iyada laftirkeeda waa hees macaan, laakiin heestan ah heestan faxano ujeedada miya ha qalbigayga ka fiiri ha. Marka wax weyn heestan aad uga jeclahay oo hadda maanta baabuurkayga daan markaa soo socday. Fanaan waxaa timid magaaladaadii runtii Nairobi aan fiirin, laakiin Nairobi yani waxa waa magaalada labaad ee maaragtay Soomaalida ay leedahay ama wadankooda labaad ee Soomaalida. Kusoo dhawow iyo weliba habeenka jacaylka adduunka dee maaragtay waxa weyn dadkii isjecel iyo ma garanaysa hadda iyagoo dhar cascas dee walaal ha nagu ceebaynina sawirka maaragtay ay dhalaa ku gala meesha.
Facaya waa ka dheeraa.
Cadar la qaad fanaanka waa ka dheer nus mitir aslan. Si fiican anoo ku hadlaya afka Ismanaanto, fanaan horta Ismanaanto dhan haddii aan sidoo kale asxaabta Nairobi ku taagan lahaa. Airport horta fanaan Ismanaanto u imaanin alay lama soo dhaweyn dhihi karaa. Waa ku taagana baraad, waxaan ku leenahay welcome to Nairobi. Waxaan taaganahay garoonka gegida ee diyaaradaha ee Jomo Kenyatta Airport. Fanaan waxaan ku leenahay welcome to Kenya. Mar kale soo dhawaa ku leenahay insha Allah. Waxaan sugnaaba waa habeenkii aad ku leedahay magaalada Nairobi. Cadar la qaad dhafar asaaka dhan dadka isku aadinaa waxaa qabanqabeynay maasha Allah isku qurux Ilaahay noo guuleey. Waxaan leenahay.
Welcome insha Allah. Waxaan rajaynaynaa showgina qaali ka dhiginaya.
Haye.
Garoonka iyo gadaha laga
Fanaanada.
Dhinaca kale kasoo jeesa. Xoogaa laba dhex gela. Gaagaabeesha isku dhaweey.
Walaasha iyo degan, barasho wanaagsan. Aad iyo aad ugu faraxsanahay in walaalkayga qaaliga marka waxaa noo badan habeenka 14-ka February, maalinta jaceylka, insha Allah wada shidi doono oo wada joognaa. Soo dhawaa walaal qaali, Nairobi ku soo dhawaa. Mininka mininkaaga meera xabar dhihi jireen hayadee saas koogna insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, habeenkaas.
Waa maalintii ugu horeysay horta elaboorka guriga u ceshanaa marka hore imaano halkaan qorax baa banaysa maanta 12-ka, laakiin waan ku faraxsanaa maadaama aan
Magacayga waa Raxamiita Beebi. Waxaan soo dhaweynayaa Muqdisho nooga imaaday. Maanta qoraxdaan u taaganahay. Waxaan rabaa maalinta inuu beeneeyo, uu dhahay waa been jecel, inuu bedelaan.
Eradaas ku haysanahaa. Insha Allah.
Inaan carabna naga bedelo waxaan ku meeshan oo haddana showgan nagu qaaliyeeniyaa.
Habeenka jacaylka waa mid aan wada sugayno 14 February.
Magacayga waa Raxamiita Beebi. Waxaan soo dhaweynayaa Muqdisho nooga imaaday. Maanta qoraxdaan u taaganahay. Waxaan rabaa maalinta inuu beeneeyo, uu dhahay waa been jecel, inuu bedelaan.
Eradaas ku haysanahaa. Insha Allah.
Inaan carabna naga bedelo waxaan ku meeshan oo haddana showgan nagu qaaliyeeniyaa.
Habeenka jacaylka waa mid aan wada sugayno 14 February.
Magacayga.
Garamadu waxaa qaali maaha
Taas insha Allah waajib.
Diyaar waa insha Allah. Maasha Allah, maanta meesha waxaan taaganahay fanaankeena.
Da'da yar naga sax. Fanaanka da'da weyn, da'da yar.
Waaw. Hooskiisaa gashay abba, hooskiisaa gashay ninkaa weyn.
Hooskaaga galaa.